Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanna daawadayaashaaynu jecelnahayow, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda ka qeybgalaysa shirka ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka. In ka badan 300 oo arday oo ka qalinjibisay iskuulka Alcimra qeybaha kala gedisan ee Laba Dhagax iyo sidoo kale Ceelasha Biyaha oo xaflad lagu sagootinayay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dagaal ku qaadi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciyaartooyda kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed oo ciyaar xiiso badan la ciyaaray dhigooda Suudaanta Koonfureed. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo maamul ama guddoomiye u magacaabay deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Soomaaliya oo muddo kadib ka qeybgalaysa shirka guud ee hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan duulimaadka. Munaasabadda ay ku qalinjibinayeen arday gaaraysa 720 arday oo dhigata macadka Ibnu Baas ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Iyo tallaalkii cudurka dabaysha oo gabagabo ka maraya dalka Dimuqraadiga ee Congo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.